Somaliland waan u dambaynaynaa, iska dhaaf taa. Somaliland waan u dambaynaa, taas iska dhaaf. Ma aragtay, አሁን የአማራው ሸኔ አማራ ከሆነ ሸኔ ህዝብ ለማፋጀት ነው። Buu siiyey dimuqraadiyad, buu siiyey freedom speech, buu siiyey hadla buu yidhi. Dee hadalka waa laidiin diidanaa awal. Maxaa rabtaan dee hadda? Cagta maxaa ka rabtaan? Bal hadda dhegaysta, waxaan ka sheekeynaynaa shaneeda Amxaaradaan ka sheekeynaynaa ee Jigjiga joogta, ee Harar joogta, ee maaragtay Direedhaha joogta, ee maaragtay Goojaam iyo Gondar joogta. Shaneedaasaan ka sheekeynaynaa. Amxaara waa wada ooyeysaa. Abiy Axmed baa shanee baa tiina yidhi, Abiy Axmed baa shane nagu tilmaamay. Kolka hadday magacaas Oromo noqdo, laakiin waxay kuleeyihiin tigikilnow bay kuleeyihin, waa fiican yahay bay kuleeyihiin. TV Amxaara oo hadlaya oo daawato oo shane iyo Oromo shane aan lahayn ma arkaysid. Oromo waxay la jecel yihiin inay naar gashay la jecel yihiin, wanaag lama jeclo. Soomaali kadaalika, Soomaaliyada oo Etoobiyaanba kuma tiriyaan iyaga. Kolka xaaladdu ma aragtay, ururkii Fano waxaa loo bedelay Yaamara Shane baa loo bedelay. La wada socda, Yaamara Shane baa la yidhaha. Waxaana soo gaadhayaa war haddana soo gaadhaya oo maaragtay magaalada Finfinne, Bole, Rwanda naga soo gaadhaya. Waxaa la sheegayaa lix nin oo Ciise ah, afar nin oo Ogaadeena, laba nin oo Gurgura ah in ma aragtay la qabtay oo xadhigga loo taxaabay. Inkastoo la sheegayo in hadda lasii daayey, ilaa afar baa lasii daayaa laleeyahay. Afarta qolada ay yihiin ma kala garanayno. Waxaa lagu qabsaday calanka maaragtay shaneeda Amxaarada iyay qaateen oy maaragtay ay yidhahdeen Oromaan kasoo horjeednaa yidhaahdeen, saasaa lagu qabtay. Waan yaabay aan waxaan kolka horeba war Ogaadeen kuma jirayaan meesha, way Ogaadeen ma ogolaanaya calankan maaragtay Faanada. Wayse noqotay, way dhacday. Inamadii aqli celin baa loo sameeyey baa laleeyahay. Waana maaragtay dheer baa ayaa la galay. Nin hotel ku leh Bole Rwanda oo Amxaara iyaa sheekada ka dambeeya, isagii waa la hayaa, waa la qabtay. Waxaa leeyahay inamada badiyaana iyaga isaga u shaqaynayeen baa layidhi. Ha, badiyaana isaga u shaqaynayeen, lacagta isagaa bixiyaa la yidhi, oo maaragtay inamada Soomaaliyeed si uu ugu guuro oo loo yidhaahdo Soomaalina way ka soo horjeedaa. Uraaga kama soo horjeedo Oromo, Silteegu kama soo horjeedo Oromo, Canfari kama soo horjeedo Oromo, Ethiopian beerbeersabo qolo ka soo horjeeda oon Amxaare ahayn Oromo ma jirto. Ninka hoteelka kule Bole Rwanda maaragtay ee Amxaarka ah ee ku guuray inamada Soomaaliyeed waa la qabtay isaga. Iyagiina aqli celin iyo waano lala galay. Lacag baana la siiyey, lacag baan qaadanay bay yidhahdeen. War haddaad dhimanaysid dareerka waa la iska dugaa, lacagtu meelay gaadhaysa male. Ayahaaga inaad ka tashitid baase loo baahan yahay. Meel kasta wuu joogaa qof maaragtay xun oo maaragtay ku dhaqaaqaya waxyaale aad iyo aad u foolxun way jiraan. Waxaan leenahay hala iska waaniyo. Lix waa Ciisa la yidhi, lix, afarna waa Ogaadeen, labana waa Gurguraa la yidhi. Gurgura isagu meel lama jiro oo maaragtay dadka waxa weeyaan iyagu maaragtay meel lamaan raacsanayn. Gurgura iyaga waxba lagama soo qaadayo, laakiin dadka wax laga soo qaadi ee la macnaysanayo waa Ciisaha iyo maaragtay Ogaadeenka. Iyaga waxooda waxba laga soo qaadi, laakiin kuwa Gurgura wax laga soo qaadi male. They are nothing. Baad dhegeyso. Kolkaan waxaan leeyahay Soomaalida dhalinyartiina waaniya, maaragtay hadday Jigjiga xitaa joogaan ragga lacagaha leh ee maaragtay Amxaaradu waxay wadaan isku dhac inay maaragtay meesha ka keenaan oy maaragtay isku diraan Oromada iyo Soomaalida isku diraan iyay wadaan, iska jira. Haddaan idiinsi sheegaynaa, waayo dad walaalaa wey Oromo iyo Soomaali waa dad walaalaa, dad maaragtay waxaan isla waayana malihin. Haddaan iska qabsanay innagaa iska qabsanayna, laakiin hasheennu waa mid qudhaata, hasheenna ahan ilaashano. Taan idin leeyahay taa weeyaan. Arrinta ka dhacday magaalada Finfinne mar dambe yayna dhicin. Maaragtay inamadiina waaniya, meel kastay joogaan waa la iswada garanayaa. Baad dhegeyso, Waaniya inamadiina oo maaragtay u sheega waxa fiican, u sheega xumaanta ka zuuliya. Taan idin leeyahay taa weeyaan. Inamada horta waa lasii daaya, badankood waa lasii daaya leeyahay hadda, oo maaragtay aqli celin iyo maaragtay waxa loo sameeyey yaa wax loo sameeyey. Kolkaa laguma sii dheeraanayo maadaama ay Soomaali yihiin, laguma sii dheeraanayo. Waa lasii daayay inta badiyood, waa lasii daaya laleeyahay. Kolka anu waxaan leeyahay la iska jiro waxyaalaha noocaas oo kale ha la iska jiro. Inaan isku dhacno, inay Oromo iyo Soomaali isku dhacaan, aad iyo aad baa looga qurux badan yahay. Dad walaalaan nahay, maaragtay in maaragtay la ilaaliyo maaragtay waajibaadka nasaaran iyaa loo baahanyay. Maxay baan ahay adu leedihiin? Anugu taan ka yaabay waa taan aad iyo aad uga yaabay niman reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq ma nahayo, Sheekh Isxaaq miftaaxiisi baan haynaayo. War wadeer, waxani waa mala awaal, wax jira ma aha. Sheekh Isxaaq iyo waxaan aad sheegaysin wax jira ma aha. Warro umaa tihiin adeerayaal. Neefka darkiisa diida dar kalaa lagu uleeyaa. Isaaqow, warrahumaa tahay, maa diidi. Waa kan halkan agtaaday fadhiyaan. Ma aan warrahumadaba iska dhaafay, Soomaalinimadii baad hadda dafisantiin oo aad leedihiin waree Daarood baa iniga horreeya. Daaroodkii aaway? Daarood baa iniga horreeyey, soo maahayn? Daarood baa yidhi annagu waxaan Carab baan ka nimid oo doon baan ku nimid. Iyagu doon baan ku nimid bay yidhahdiinba. Balkaadiyo doonta wixii la socda Allahu yaclam. Anigu wax doon ku yimidna xitaa anigu war uma hayo. Balaad dhegeyso, wax Carab ka yimid adeer ma jiro. Ee waxaad tihiin dadka Oromada ah iyaad tihiin ood ka mid tihiin. Aayar isqaboojiya Isaaqow. Haddaad maanta Israa'iil sheegan lahaydeen idiin dhaami lahaydba. Waayo Israel haddaad sheegat, Israel waa powerful, waa libaaxyo. Carab ana waxaad ka macnaha kaa soo galaya iyaan anigu garan bu. Carab maxay tahay? Balkaadiyo, maxay tahay Carabtu? War Carabiyaduna isma jeclo, dadna ma jeclo. War Suudaanta ma maanta waxaan daawanaya Janjawiid baan daawanaya, gamta loo taagay. Kuwa gamta u taagay waxa kuwa le annagu Carab baa nahay. Hadda waa madow, niman madmadow oo le annagu Carab baa nahay iyaa gamta u taagay Janjawiidki. Janjawiidkiina waa madow, iyaguna waa madow. Kolkaasi kule annagu Carab baa nahay. Carabi ma ogoshahay kolkoo tago Suudaan, kolkoo la yidhaha ximaar al aswad baa la yidhaha kolkay tagaan dhulka Carabta. Suudaani isagoo ah oo af Carabi xitaa ku hadlaya oonan af kale aqoonba, iska dhaaf Somaliland oo maaragtay af Soomaali ku hadlaysay. Niman afka Carabiga lagu baray qasab, afkoodii laga hadleeyey oo af Carabi mooye wax kale ku hadli karayn, markay tagaan dhulka Carabta yaa ximaar al aswad baa la yidhaha. Carab jacaylka anu meeshaad ka keentay baan garan lahaa. Dameerka madow baa lagu leeyahay kolkuu tago ninka Suudaaniga ahaa, kolkuu tago Sacuudiga ama uu dhulka Carabta oo dhan ba hadduu tago, waxaa leeyahay dameerkii madooba, yaa ximaar al aswad. Waa Suudaani af Carabi ku hadlaya, af kalena garanay. Hadda af kale ma garanayo. Adigoo af Soomaali ku hadlaya iyaad leedahay waxaana ree Isxaaqo, maxay Isxaaq baan ahayo, kanaan ahayo. Dee horta ma ku yeelayaanba weeyaan. Horta balkaadiyo Isaaqoo habad noqotiin Carabe, ma idin yeelayaan Carabi. War Yamantaa intaa idin jirta bal ordoo taga. War warro umaad tahay Isaaq, warro umaad tahay, warro umada maxaad ku diiday? Awowgaagii aad ka dhalatay baan garanaynaa oo meesha fadhiya, maxaa ku diiday? Nimanka Daarood xitaa waxay iska sitaan in yar way idin dhaamaan nimanka Daarood, waayo Doobiro magacii ay bixisay bay sitaan oo Daarood ay ku leeyihin. Ilan waa la isdhaamaaye. Magacan Daarood la leeyahay Doobiraa bixisay. Ilmaan Daaraandhale weeyaan kolka af Oromo lagu macnayo. Ninkii arabeelka anigu aan ku dhalay weeyaan. Xitaa Daaroodkaasaa idin dhaamaa kuwan maaragtay bini maxay baa nahay iyo bini banaa nahay. Xitaa Daaroodkaasa idin dhaama, waayo Daaroodku waxay sitaan magacii hooyadooda ay u bixisay bay sitaan. Ilmaan Daaraandhale Daarood magacii hooyadood u bixisay, Doobir ay u bixisay iyay sitaan. Inigu halkeed socotaan daisaqtiin? Sheekh Isxaaqow, War wax sheekh la yidhaha maba jirinba. Sheekhu goortuu yimid? War Nebi Maxamed horteed ma sheekh baa jiray? Nebi Maxamed horteed sheekh muu jiray? Shariifna muu jiray? De annagu waan ka horraynay Nebi Maxamed, waan ka horray Nebi Ciise iyaan joognay annagu. Warrahumo Nebi Ciise way ka sii horraysay. Warrahumadu Nebi Ciisey ka horraysay. Xaawi Aadan markii la abuuray baa warrahuma la abuuray. Haddaad leedahay Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaq halkuu ka yimid? Balukaadii ila wax sheekh la yidhaha annagu manaan aqoon. Sheekh wax la yidhaha ma jirin, af carabi wax ku hadla ma jirin. Xaggeed ka keenteen inigu sheekadan mana awaalka aad wadaan? Halkeed ka keenteen? Mase ka dhaadhicin karaysaan carab oo ma odhan karaysaan carabi annagu waxaan nahay reer Binu Haashim oo reer maxay maxay baan nahay? Oo taa ma ka dhaadhicin karaysaa? Ximaarul aswad un baa tahay kolkaad dhulka carabta tegi. Dhulka carabaha kolkaad tegtin, Isaaqow, dameer malab lagu raray unbaad noqonaysaa. Dameerka malabka lagu raray inuu malab raran yahay ma garanayo. Ma xishoonaysaan? Wardaaroodku weyni dhaamaa. Magacanaystaan waa magacii ay bixisay Doobiro. Wayna iska ogyihiin nimanka Daaroodku kolkay doonayaan inay kolkayna didinayaan iyo carabta sheegtaan, moogtahay. Daarood baa iyaan carab sheegto, annaguna carab baan sheegan nabadeedi. Inigaa laynagu didinayaa. Daaroodku nimanku way naga aqli badan yihiin. Nimanka Daaroodku way naga aqli badan yihiin. Hadday ku adkaato unbay yidhahdeen anagu carab baan nahay. Daaroodku markay ku adkaatay arkaan waxaa maaragtay ka culays ka weyn, kolkay arkaan Daaroodku iyay yidhahdeen anagu carab baan nahay. Hadda wayba ogyihiin ba carab inay waxba qabanayn. Daarood ma sheegtaba carab hadda. Daarood imiga carab sheeganay maaragtay maba jiraba, way daayeenba sheekadiiba, way iska dhaafeen. Baadegeyso Isaaq maanta buf isii daayaay, reer Sheekh Isxaaq baan ahaye, reer maxayganaan ahaye, halka media ay daba wadaan warwarahuumaa tihiine. Aniga odaygan ma maqlaysiin? Meeshaad ku dhalateen afkiin iyo awowgiin baan garanaynaa adeeryaal. Isaaqow, maxaad habro u sheegateen ood aabbaha u diideen? Qof bilaa aabbihii ma dhashaa? Ma dhasho. War intiinuba habar baad wada sheegateen, aawe odaygii ka dhalay habaraan? Odaygii ka dhalay aawe? Maya, ha iskaa qotayda. Qotida waan ku faanaa anagu, qotida waan ku faanaa. Ma Isaaq baana anagu? Qotinimada waan ku faanaa. Ha, qotinimo anagu waan ku faanaa. Beeraan qodanaa, waxaanay cunayaan o dhan baan yaan qodnaa. Kolkaa qotinimo anagu waan ku faanaa. Good. Baadageyso kani qotidaay waa Ciise, iska dhaaf, waa Ciise, isoo aqli male kuwan Ciise, iska dhaaf, waa mala awaalin weeyaan kuwaas moogta. Ha, waa Ciise. Waxaan qotidahay haddaad qotibo qof leba aad maqashid waa Ciise weeyaan, taa ogsoonow. Nimaa Ciisahan kuma odhanay qoti, waa jaahiliin, waa juhala, juhaladaa ku badan moogta. Balaad dhegeyso, neefka darkiisa diida dar kalaa lagu uleeyaa. Warrahumaan diiday baad leedahay maanta, waxaanad u socotaa kii ximaarul aswad ku war Israel baad iska sheegan lahaydeen. Had anagu reer Bani Israel baa nahay haddaad tiraahdiin, way idiin dhaantay wallaahi. Waa inta Israel waa dowlad quwad leh, waa dadkaa dadka jecel, waa dadkaa maaragtay dhulkooda waddankooda qaxootiga loo tagayo. Bal carab carwa kaasi qaxootinimo ugu tago waddankeeda, carab baan ahay. War Suudaan baa yaa ilaa maanta waddan carbeed ku badbaadi la. Dadka Suudaan waad aragteen ma hadday tagaan dhul carbeed ximaarul aswad baa la yidhaha. Waa xitaa war Suudaan weeyaan lama yidhaha, xitaa waa Suudaan lama yidhaaho, ximaarul aswad baa la yidhaha. Hadda waa Suudaanta jaamicadda carabtan ka tirsannahay leh ee maaragtay af carabiga ku hadasha een af kaleba garanayn ee maaragtay heesahoodu ay macmacaan yihiin, markay tagaan dhul carbeed yaa ximaarul aswad, dameer malab xambaarsan baa tahay baa laga leeyahay. Adagayso. Isaaq baa le annagu reer Bini Haashim baa nahayo, reer maxaygana nahayo. War adeer, Galahuumaad ku dhalateen, sawtan Galahuuma agtiina awowyaashiin soo kuwa meesha ku nool. Taariikh haddaad doonaysid oy run kaa tahay Ood abkaa raadinaysid maad u tagtid, ilaa habraad wada sheegteen, xitaa habrahan aabbahood baad soo heli. War Isaaqoo maqla, habrahan aad sheeganaysaan, xitaa habrahan odayaashoodii baad helaysaan. Laydiin sheegi oo loodhanaya heblaayo hebel baa qabay. Ilaa inigu waxaad sheegataan hadda Habar Awal baan nahay, Habar Yunis baan nahay, habar tukatay baan nahay, habar kale oo halkan martay baan nahay. Waa wada habraad noqoteen, mogtahay. War habartu ma wecel bay dhashay? Aawe aabbihii? Aawe aabbihii? Habartii garanay. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Oromo, habari ma dhasho ilmo bilaa nin ma dhasho. Habar bilaa nin may dhashaa? Ma dhasho. Aaway Habar Jecelo? Aaway aabbaheed? Habar Yunisay, aaway aabbahaa? Golahuuma tagoo soo baadh, waa laguu sheegi. Runta haddaad sheegaysid, hooyadaa magaceedii sheeg, kolkaa kii qabayna waa laguu sheegi. Xitaa hooyadii magaceena qarisaan baa laga yaabaa. War taariikh been ah oo mala awaala iyaad rabtaa inaad samaysataan ood run ka dhigataan. Carab nin ka yimid ma jiro. Nimankaa midgaha ee dulaysateen iyaa Carab noo diiday inay ku timaado Geeska Afrika. Nimanka u diiday, nimanka aad maanta waa midga aad tidhaahdiin, nimankaasaa naga xoreeyey in nala guumaysta, xitaa naga xoreeyey. Nimankay maanta aad tidhahdeen waa midgaan, nimanka Carab uga dhaartay inay badda cas yimaadiin, nimanka uga dhaartay kuwaasay ahaayeen. Laakiin maanta waad ku tumateen, ambaargo baad saarteen, saa doontaan baad ka yeesheen. Laakiin nimankana xalaaleeyey ee maaragtay Geeska Afrika inayna Carabi iman, ilaa Carab dadka iibsan jirtee, sida xoolaha u iibsan jirta Afrikade, nimankii qaansiya leeb ku gani jiray ee waranka ku taagi jiray, nimankaa midgaha maanta aad tiraahdiin kuwaa weeyaan eed gumaysataan, eed maaragtay cagta hoosteeda geliseen. Xitaa iyaga thank you ma odhanaysaan. Maxaa thank you iska dhaaf, waxaad tirahdeen waa midgaad tirahdeen, hablahooda lama guursan karo, maxayga lama samayn karo, taasaad tirahdeen. Taariikh beenaad iska samaysateen oo halkaa nimankaa midgaha iyaa xakumi jiray min Berbera ilaa dhulkan aad arkay sidoo dhan. Nimankii xakumi jiray nimankaasay ahaayeen. Odaygii magaciisa laga soo sheegtay, magaciisa odayga aad disheen eed shirqoolka u samayseen, yuu ahaa? Nin midgaan u ahaa. Alle Boore yuu ahaa? Alle Boore nin midgaan u ahaa. Raggii uga dhaartay Carab inay timaado Geeska Afrika oo islave ka dhigato uga dhaartay nimankaa midgaha ay ahaayeen ee xalaaleeyey, ee dib inigu aad uga dhigteen xaaraan uga dhigteen. Ilaahay xaaraan kama dhigin. Kolkaasaad maanta baqbaqleediin oo abar baahanaayo, abarta halkananaayo, abarta halkan ka baxdana. Runtu runteeday imanaysaa. Warahuma inaad tihiin ani shakiygama jiro. Ilmaan huumee dagaa inaad tihiin ani shakiygama jiro. Laakiin Daaroodku iniga nasabsan, runta haddaad doonaysid, nimanka Daaroodku naga nasabsan, magacii bay iska sitaan. Doobira magacii ay la baxday ee ahaa Gurbaan Daarandhale iyay iska sitaan weli, oo waxay ku leeyihin annagu Daarood baana. Kolkay sii socdaan, sii socdaan, runtana way iska sheegaan weliba. Nimanka Daaroodku been kuma sheegeen. Kolkay sii socdaan, sii socdaan, waxay ku odhanayaan waraniyo saasaan ahayne, ilmaan dullaja galaan bay ahaayeen mogta. Mee Daarood wuu iska garanaya. Daarood kolkuu Isaaqan eryanaya unbuu waxaa iska sheegtaa, way iska garanayaan taariikhdooda, way iska yaqaaniin. Ha, nimanka Daaroodku iska yaqaanin, kuwan jaahiliinta maaha. Ee kolba annagu reer Sheekh Isxaaq baan nahay oo muftaax baan sidanaay iyo balaayaan sidanaay, muftaaxii jannadaan sidanaay oo balaayo. War Carabi janno kuuma hayso. Daad moodaysa ina Carabi janno hayso, kuuma hayso. Israel baad iska sheegan lahaydin, reer Bani Israa'iil baa nahay haddaad tidhahdeen, idiin dhaantay bilow ictiraafka waad heli lahaydeen ba haddaad tidhahdeen reer Bani Israa'iil baa nahay. La ictiraafkiina wuxuu noqday ku dheg qori maartii ay ku dhegtay buu noqday, moogtahay. Ictiraafki qori kolka la rido waa ina dee maartu ka soo baxda, soo maaha? Qori la riday oo maarti ku dhegtay buu noqday.
Aad dhegeyso tarasada Somaliland ee habraha halkaasaan kaga baxayaa. Habraha odayga aabahood anaa haya. Maaragtay, islaanta idin dhashay un runta u sheega, anaa odaygii idin haya. Ha islaam bilaa oday dhashay annagu weli manaanar ceebay tacaal. Waa habar jecelaa la yidhi, waa habar yoonis baa la yidhi, waa habar tukatay, waa habar diitay, waa habar kalkaa martay, waa habar wada habro. Mee aabbihii? Where is the dad? War habartu ma iska dhali uun? Ma iska dhali habartu? Saas may ku dhashaa? Ma jirtaba dhaqankaas, muu jiraa? Ma jiro. Ma buurtii Bucur Bacayna taabta? Xitaa buurta Bucur Bacayr haddii lasoo qaato, dee nin baa wax meherinaya, soo ma ahayn? Nin buuna laakiin u meherinaya. Ma iska dhaafa Adna Smith, waan dhaafay. Ma sheekadiina ayaa maaragtay kolba meel marto, maogtahay? Kolkaasaan iyaa de maaragtay ishayn kari weynaa aan ku dhaqaaqnaa, maogtahay? Adna Smith waan waay waan dhaafay halkaa, waan dhaafay. Okay, Mustafa Cagjar cabashaa la sheegayaa. Ma aragtay, horta Mustafa Cagjar waa lagu dhalayaa, runtaa fiican ma? Mustafa Cagjar waa laga gardaran yahay. Niman xukun raadinaya iyaa Mustafa Cagjar raba inay ku ridaan bohol, ku ridaan raba. Wax kale uma rabaan inay Mustafa Cagjar bohol ku ridaan, waa xukun. Mustafa Cagjar maanta dadka uu laayay, dadka uu xaqiray, dadka uu xidhxidhay waa ayo? Bal sheega. Jeel Ogaadeen ma furan yahay? Ma furo. Shukri, okay, dee inaguna naga daaya baasha. Shukriyey, ha xanaaqina, kolkol runtan la idiin sheega xanaaqina, mogta. Shukri, inaguna baasha daa yareeya, waayo baasha naga yareeya. Baasha waa is ognahay, innagaa isku tol ah, isku dad ah. Ee baasha kolkaad aad Iraaq iyo dhulka aad ka baxaysiin, dee wadaniinba ma tiidin, naga guuraan idin leenahay, moogta. Mar haddaa Carab sheegatid, dee waddanka waad ka guuri, waayo waddanka shaqo kuma liiday. Wax Somaliland oo raadisaba ma jirayso, waayo dee Somaliland dad Afrikaana iska leh, waddankan Afrikaan baa iska leh. Haddaad adu Carab tahay, dee ka guur meesha oo tag oo dhulka Carab tag, Yaman gal. Dhulkan warrawuma iska leh, dhulka warrawuma Carab ma geynaysid, humee dagaabaa iska leh dhulkan. Haddaad Carab sheegatay oo tiri anigu humee dagaa may, iskaga guur, Hargeysa ka guur, Berbera ka guur oo tag Iraaqda aad sheegaysiin taga. Ha haddaad tegi weydin xitaa dhagaal lagu dhufan, waayo aqoonsigiina waa kan. Wuxuu u baahan yahay baashii rasaasta lagaga baalka lagaga soo riday qumac. Baad dhegeyso, aayar isilaaliya oo aayar nabadiina ku daaqa. Ictiraafka waa idinla raadinaynaa, ictiraafka waa idinla doondoonaynaa, laakiin marka aad tiraahdiin waree in anagu idinkaba ma nihin aad tiraahdiin, si kaley noqonaysaa sheekadu. War Hawiyaan ma arkaysiin aan weligii dafirayn hawiyanimadiisa? Hawiyahan aad arkaysiin, Hawiyaha Baabile, Hawiyaha kale ee Muqdisho, weligood ma dafiraan. Kolka way soo kacaan, war annagu Oromaa nahay bay ku odhanayaan, annagu Oromaa yaan ka soo jeednaa bay ku odhanayaan. Way garanayaan waxay yihiin. Bal Daaroodkan u fiirso, ree Cabdullah u fiirso. War ree Cabdulle baa la yidhaha, waxa weeyaan Arsi weeyaan. Waxay kuu sheegeen Sayid Cabdulle Xasan ina maaragtay Arsi ay aastay, niman tolkiya aasay. Dee ogaadeen inagu maxaa aasi weyda sayidka? Kolkaan idhaahdo waree annaga unbaa aasni bay ku odhanayaan. Soo Arsidu waayo waa annaga une. Maalin guurkan daawo, Abaskuushan daawo, nimankan jid waaqee digada looda ku shidanaya maaragtay gurayska hoostiisa daawo. Isaaqow istajiya, reer Sheekh Isxaaq baan nahay iyo sheekada iska dhaafa. Aayar warrahumanimadiina aqoonsada, meeshaa iska fadhiya, aqoonsigana han wada raadino.
Hataa dee laakiin na diididda aqoonsiga see lagu heli? Belukaadiyo aqoonsi ma aqoonsi Carab baa ku aqoonsanaysa? Carab baa aqoonsi siinaysa maad leedahay? Kuma siinaysa. 30 sanaad joogta meesha, ma kaas nin caraba ku yimaada muu jiraa? Xitaa gargaar idma siiyaan, xitaa gargaar idma siiyaan. Jacaylkan Carabta aad jeclaataan muxuu yahay? War ma Carab baa jannana gelinaysa aad leedihiin? Carabi janno ma hayso, Ilahay baa jannada haya. Jannada rabbigii ku khalqay iyaa gacanta ku haya, Carabi kuma siinayso. Halkee bay Carab ka jeclaadeen? Anigu waa iga yaab, waxaa iga yaabiyey, Carab maxay ka jeclaadeen? Belukaadiyo waa dad madow baa tihiin, Carabina waa dadkaa maaragtay cadcad. Halkee baad iska soo gashaan belukaadiyo? Mise waxaad leedahay habrihii raggii qabay iyo Carab ahaayoo xaggaas u baxsadeen maad odhanaysiin? Dee magaciisa sheega habraha ninka qabay de ilen habar jecla maada sheegateen. Haddii uu nin Carabi qabi lahaa, de waxaad sheegan lahayd magac Carab baad sheegan lahayd. 7 nin oo Caraba intay yimaadeen islaama inigama ayna guursan. Hadday guursadaanna magacoodaad sheegan lahaydeen. Iska dhaafa baasha yaaqi, baasha iska dhaafa. War halka ayaana ku dheeraan nimanka tolkaya, ayaana ku dheeraanine nimankaa tolkaya ayaana ku dheeraanine. Han ka leexda, laakiin iyaguna ha naga leexdaan. Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar, dad baa raba in maaragtay la casilo, dad baa raba in laga eriyo jagada, dad baa raba Mustafa Cagjar inay cagta hoostooda geliyaan. Mustafa Cagjar anu runtaa fiican maa. War adeer, baasha eeg, han miisaano baasha. Mustafa Cagjar dhibaatada uu ku hayo Somali State maxay tahay? Maa maxay waxaas? Mustafa Cagjar dad buu laayaa miyaadna odhanaysaan? Waxbuu boobay. Hadduu boobay aaway? Ileen dowladda federaalka sheegi lahayd, odhan lahayd waxbuu boobay. Waa kursigan oo quraata waxaad u socotaan. Kursigan kuma waaraya Mustafe, maalin unbuu degi. In la isyaro dhowro iyo aad iyo aad u qurux badan oo la yidhaahdo warbarina bilow anigu tagay halkaa oo sidaa la iigu duul la yidhaahdo yaa ka fiican. Anu Mustafa Cagjar dejelogaadeen wuu xidhay. Freedom speech baa jirta, waa kan qof kastaba jijib ka soo galaa oo suu doona u hadlaa. Ay waxaan laga odhan ma jirto. Warhe maxaa ka rabtaa ninkan Mustafa? Maxaa ka rabtaan balukaadiyo? Ma jeclaan lahayd in la xidho nimaan waxba bi'in, in la eriyo iyaad jeceshihiin Mustafa Cagjar? Oo xaggee la geyn? Yaa imanaya? Laakiin haba la eriyey. Soomaali deg dega iska dhaaf. Ninka odayga waad ka gardaran tihiin, aad iyo aad baad uga gardaran tihiin. Anigu waxaan idin odhan lahaa iska dhaafa Mustafe, iska dhaafa Mustafe. Kolley dee dowlad federaala meesha keentay. Haddii dowladda federaalku ay u garato inuu meesha ka dhaadhaco, waxaa loo dhiibi maaragtay dowladda federaalka shaqadeeda unbaa loo dhiibi, ku kalena meesha waa la keeni. Isdejiya, horumarka ka shaqaysta, nabaddana ka shaqaysta. Waxaa loo baahan yahay horumar iyo nabad baa loo baahan yahay. Waddanku hadduu hore maro maaragtay waa la kala degayaa, nin kastaba shaqu galayaa oo maaragtay way iska qaqaboobaysaa baashu. Laakiin rabshadaha iska dhaafa. Inkastoo Somali State maanta aan rabshad ba lahayn oo maaragtay Ethiopia gobollada ugu fiican ay ka mid tahay, haddana waxaan leeyahay rag baa raba inay kiciyaan dadka oo maaragtay waxaan jirin aan meesha ay keenaan, ku heesa ha noqoto, ku gabya ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay in la miisaamo baash. Caatifadiyayni qaadi inuu qabiil baad ku dhaqantaan, qabiil xun, qabiilnimadu adeer meel ma gaadho, qabiil aan qabiilku meelna ma gaadhsiinayo, midnimaa meel lagu gaadha. Laakiin anaa ree Cabdullahi, anaa ree Isaaqi, anaa kan haddaad tidhaahdiin meel ma gaadhin. Isku duubni baa loo baahan yahay, laga qayb qaato horumarka Ethiopia, laga wada qayb qaato iyaa loo baahan yahay oon horumar ku gaadhno. Ta loo baahan yahay taasoo qudhata weeyaan. Mustafe waqti wax kastaba waqti buu leeyahay. Mustafe waqtigiis kolku dhamaado ku kala imanay. Inaad isdaalisaan maaha. Waayo TV-gan anugu TV na ma ahane, dee Facebookan Kaaramarre la yidhaahdo, maaragtay inay isyara dejiyaan iyagu qudhadooda aad bay u fiicnayd. Odayga, ninka odayga aad bay ugu shidaan, beenay waxayna ka sheegayn male. Nairobi bay fadhiyaan baan maraynaya, waxayna sheegayn xitaa ma odhanayaan war berri baa lagugu xisaabinayaa waxaan Waxaana berri been buu noqon doonaa ma odhanayaan, way iska sheegayaan waxa wixii yimaada meesha ee iyaga la quman iyay dusha ka saareen Mustafe. Taasina media haddaad aad ka shaqaynaysid, waa in la miisaanaa loo baahan yahay. Isku dhac wuu iman karaa, isku dhaca dad wuu ku dhiman karaa, laakiin muxuu ku yimid baa la yidhaha, waa la baara. Been iyo mala awaal, isku kicin dad, qabiil qabiil ka shaqayn, war waxaas adeer nama bixinayso, midnimaana bixinaysa. Kolkaa dowladda inaan isgarab taagno aad iyo aad ayaa loo yaa maaragtay. Amxaaro horta way foojigan tahay oo maaragtay Amxaaro macal dowladdeeda macal ururkan shaneega Amxaarahu waa la isku duuban yahay. Innagu laakiin ma leenahay taa. Rag loo tashanayo oo oon tashanayn baa ugu daran. Rag loo tashanayo oo cadow u tashanayo oon iyagu tashanayn waa kuwa ugu daran. Kuwa ugu daran waa isoo wac daayir, waad soo wici kartaa, telefonkayga kasoo wici kartaa. Wixii maaragtay raba inuu ka hadlaan telefonka waad kasoo wici kartaan. Kolka bal ninkan dhegaysta niman.